Ismigan ka mida ama magacaani ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noloshaada dhimatay buu Allah ku noolaynaya. 25 jeer akhri, dib baad usoo noqonaysaa, noloshaaduna u bilaamaysaa. Haddii aad isleedahay alleelaha noloshaad ka dhacday, haddaad isleedahay alleelaha waad quusatay, alleelaha nasiib kuma lihid noloshaan, magacan ku celceli, ku celceli, isla markiiba isagoon fadhiga ka kicin sheekadii waa bedelmaysaa, kaanama dhib inuusan soo maray, farxad buu bilaabaya. Kolkaad magacaanay akhrinaysid, gacanta wejigaada saar ama dhabanka. Qofkii weligii dhex fadhiya noloshaas adoo kaga horeeyaad is arkaysaa haddii Alla ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ku xiran halkaani, kusoo dhowaada faa'iidadani cusub biidni illaahi. Waxaan ka hadli doonaa, Allah hadduu noo ogolaado, magac ka mid ah magacyada Ilaahay. Waxaa iska soo dabadhacaya faa'iidooyinka kala duwan ee aynu kaga waramayno asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo sida Ilaahay loogu tawasulo, caafimaad loogu raadiyo, irsaaqad loogu raadiyo, farxad loogu raadiyo, deganaansho loogu raadiyo qofku uu ku doonayo wax walba oo muraadkiisa, insha Allahu tacaala. Magacan waa mid ka mid ah magacyada Ilaahay ee waaweyn, in ka badan dhowr macnona ku fadhiya. Waa mid ka turjumaya daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magaca kan Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku sheegay shan aayadood. Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo inaad akhrisaan. Dad yahow halkaan igala socda, mushkiladda waa iloobaysaanba. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah magacan in mushkiladii ku haysatay aad meesha ka baxdaba, yacni inaysan dhicinba adigaadan hadda murugaysan saacaddan haddana muuqaalkan kusoo gaarayo. Waxaana jeclahay walaalaha oo hadda soo gaaray inay sii sheergarayaan, like-na u taabtaan, si kuwa murugaysan oo niyad jabay uu gaaro kadibna niyadooda ay usoo noqoto, insha Allahu tacaala. Waayo quluubtaanu noolaynaynaa, quluubtaynu jilcinaynaa, nolosha ayaynu farxad gelinaynaa Ilaahay idinkiis. Qofka marka hadda murugaysan oo ooyayo, stress ku furan yahay, magacan inta aan kuu u sheegi doono hadduu akhriyo, isla markiiba isagoon fadhiga ka kicin sheekadii waa bedelmaysaa, kaanama dhib inuusan soo maray, farxad buu bilaabaya. Yacni waxa inuusan weligiiba qabsanba dhibka hadda haystay, inuusan weligii soo maray oo aysan dhibkaani dhicin oo mushkiladaani qabsan ayuu kaloo noqonaya. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa haybad baa Ilaahay ku siinaya gaara, qabuul baa Ilaahay ku siinaya, aqbalaad, dadka ku jeclaanaya, dadka kuu adeegaya, dadka kaa haybaysanaya, ku qadarinaya. Kolkaad magacaan ee akhrinaysid, gacanta wejigaada saar ama dhabanka ama halkan ama halkan baad saaraysaa, adigoo niyeysanaya inuu Ilaahay ku garab siiyo subxaanahu wa tacaala. Mucjisooyin waxyaalo badan oo u eg ayaa dhacaya haddaad magacaan akhrisid. 25 jeer baad akhrisanaysaa insha Allahu tacaala habeenkii. Marka intaa akhrisid, waxaad raacinaysaa eray adiga kaa soo go'ay, af Soomaaliya adiga kaa soo go'ay oo aan macnihiisa kuu sheegi doono. Kadib adigu cabir, hal abuur. Iskoolka iyo waxbarashada markii la joogo waxaa la yidhaahdaa jumlooyin hal abuur ayaa jira. Yacni adiga ardaya lagu soo istaajinaya, waxaa lagu leeyahay hadal maanta, ardada u jeedi hadal, kaanama adoo la hadlaya malaayiin qof hortaada taagan. Kelmad baa abuuraysaa, dadkii baad la hadlaysaa, lecture iyo war baad u jeedinaysaa. Wax buugaa ka akhrinaysa, waraaq kusoo qoratay ma ahan, wax yacni qof kale kuu akhriya ma ahan. Adigaa lagu leeyahay bal soo gudbi hayba, yacni kartidaada soo gudbaa lagu leeyahay. Marka af Soomaaliga macnihiisa aan kuu sheego, adigu kartidaada ku turjumo, yacni habka noloshaada adigu dhigan tahay, dhibka ku haystaada garanaya, mushkiladda meeshay ka haysata adaa fahmaya, ku cabir insha Allahu tacala. Ilaahay waa kaaga xaqiijinaya waxaad ka rajaysidi. Magacani waxa weeye magaca Ilaahay ee ah Muxyi, yaa Muxyi. Macnihiisa waxaa ka mid ah Ilaahay inuu leeyahay nolol daa'ima, geeri aysa ka horreyn, geerina aysa ka dambeyn. Macnihiisa waxaa ka mid ah Ilaahay baa nooleeya cidduu rabo. Geerida marka la dhinto waa la soo noolaynaya. Qofka qalbigiisa hadduu dhinto, Ilaahay baa qalbigiisa nuurinaya, noolaynaya. Noloshaada hadday dhimatay oo qolof iska socda aad tahay, Ilaahay baa kuu noolaynaya. Ilaahay baa rajaadaada iyo qalbigaadii kuu noolaynaya. Ilaahay wax walbuu nooleeya subxaanahu wa tacaala. Huwa alxayu laa yamuut subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah macaanidiisa Ilaahay waa mid xishood ku sifaysan. Waxaana taa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xishoodaa in qof addoonkiisa ama addoontiisa oo qacmaha u soo taagtay inuu qacmihii ku celiyo ayagoo sifira, bimacnaa siira, aan waxba helin. Ilahay wuu ka xishoodaa. Ilahay wuu ku siinaya waxaada subxaanahu wa tacaala. Macnaha uu ku fadhiya weeye magacan ee ah yaa Muxyi, oo shan jeer ama shan aayadood qur-aanka lagu sheegay, wuxuuna mar walba la socdaa magaca Qayuum. Sidaa darteed Aayatul Kursi waxaa ka mid ah Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum.
Afar kaloo meeloodna Ilaahay waa ku sheegay, Aala Cimraan ka mid tahay oo Taaha ka mid tahay. Idan waxaan rabnaa magacan sidaan u hirgelin lahayn. U soo diyaargarow rajadan quruxda badan, soo weese qaado, adoo weese qaba oo daahira akhri. Waxaad ka hormarinaysaa Suuratu Walcaadiyaat, suurad gaaban wada naqaano wey. Suuratu Walcaadiyaat ayaad akhrisanaysaa 15 jeer. Suuratu Walcaadiyaat, bismi illaahi araxmaani araxiim, walcaadiyaati dabxa. Yacni 15 jeer baad suuraddaasi kamilaysaa. 15-kaasi markaad kamishid baad magaca u imaanaysaa 25 jeer oo 10 siyaada. Suuraddii inta akhrisid tira 10 siyaada kaa 25 jeer ayaad akhrisanaysaa. Waxaana leedahay: yaa Muxyi, yaa Muxyi, yaa Muxyi. Niyadaadana ha ku duubnaato waxaa markaa rabtid inuu Ilaahay kuu nooleeyo. Noloshoo kaa dantay ayaa u niyeysanaysaa. Yaa Muxyi, Ilaahu ii noolee wey. Allaha wax nooleeyow, ii noolee noloshaan iga dhimatay. Noloshii baan ka rajo go'ay, Ilaahayow. Dadkiibaa inay taageeraan ka rajo dhigay, dadkiibaa in aan naxariis ka helo ka rajo dhigay, qalbigaygii baa dhintay, madoobaaday, macaasi iyo dunuub baa dilay. Ilaahayow, dhinaca aad arkaysid ee aad og tahay ayaan ka dhintay. Magacaygii iyo sharaftaydii baa dhintay. Fadeexadii iyo magaxumaa la isku dayay in laygu sameeyo, dad badan waa rumaysteen. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, ii noolee. Nolosha iga dhimatay, shaqadii waa iga dhimatay, faqri baa ku suganahay, wax ma haysto, ee Ilaahow ii noolee. Yaa Muxyi, yaa Muxyi, yaa Muxyi. Intaasay ka dhiganta. Inaad kelmado daba dhigtid muhiim ma ahan. Yaa Muxyi irsaaq, yaa Muxyi waxaasaa muhiim maaha, yaa Muxyi waxaas oo dhan isagaa koobsaday, halkaasay ku hoos jiraan. Yaa Muxyi, yaa Muxyi. Suuratu Walcaadiyaat ayaa 15 jeer akhrisa, 25 jeer yaa Muxyi, yaa Muxyi ku soo celceli. Kadibna waxaa dhahdaa: Ilaahayow ii hibee, isii qurux iyo aqbalaad iyo dadku inay jeclaadaan, qalbigana wanaagay ugu hayaan. Allaha quruxda badanoo, qurux ii hibe, qurux nololeed iyo qurux niyeed iyo qurux qalbiyeed. Allow adigaa shayga dhaha kun fayakuun, ahow wuu ahaanayaa markaasi. Ilaahayow ii yeel. Intaasa rabaa. Yaa Muxyi, yaa Muxyi, yaa Muxyi. Qofka xataa hadduu yacni dunuubta iska kari la'yahay, dembi buu ku dhacayaa, wuu iscanaananayaa. Kadib markuu dambiga sameeyo, marka dambe ku noqonayaa, ciil baa qabanaya, wuu kasoo laabanaya, dib dambe inuu soo ugu noqon niyeysanayaa. Kadib isagoo dhex fadhiyu arkaya Allah qalbigaada ku nooleynaya. Waxaad tidhaahdaa: yaa Muxyi, yaa Muxyi, yaa Muxyi, yaa Muxyi. Yacni waa dunuubtan iyo macaasidan waa meyd caadi, waa baktinimo. Ilaahayow iga noole dhinac kasta wey, insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan la wadaago muslimiinta halkaanay ku xiran, si ay uga faa'iidaystaan, noloshoodana ay ugu nooleeyaan. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa dhammaanteen inuu nolosheenna mid qurux badan oo habiyo degan oo Ilaahay daacadiisa ku shaqaysan nooga dhigo, insha Allahu tacaala. Ismigan ka mida ama magacaani ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noloshaada dhimatay buu Allah ku noolaynaya. 25 jeer akhri, adoo u niyeysanaya meesha kaa dantay in Ilaahay kuugu nuuriyo, Ilaahay kuugu daaro, kuugu istaaro. Dib baad usoo noqonaysaa, noloshaaduna u bilaabmaysaa. Haddii aad isleedahay alleelaha noloshaad ka dhacday, haddaad isleedahay alleelaha waad quusatay, alleelaha nasiib kuma lihid noloshaan, saas waa war shaydaan weeye, xagga iska dhig. Yaa Muxyi, yaa Muxyi dheh. Magacaan ku celceli, ku celceli. Nolosha iyadoo kuu cusub oo aad ku faraxsan tahay, qofkii weligii dhex fadhiyay noloshaas adoo kaga horeeyaad is arkaysaa haddii Alla ogolaado. Horey u socda, Allah idin xafido. Baaraka allaahu fiikum.